Guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa ka warbixiyey abaarihii daba dheeraaday ee soo maray gobolka Saraar iyo weliba ciddii kaalmooyinka ka geysatay, islamarkaana u gargaaray dadkii ay abaaruhu heleen, walow ay xilligan roobab lagu diirsaday ka da'een guud ahaan gobolka iyo deegaanada ku xeeran. Badhasaabka gobolka Saraar wuxuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah oo ay ugu horreeyaan hay-adaha Oxfam, Havoyoco, DRC, ICRC, Bisha Cas iyo UNICEF, oo uu ka dhawaajiyey inay deeqo raashin iyo gurmud biyodhaamis ah u fidiyeen dadka abaaruhu hayeen. Waxaa kaloo uu badhasaabku mahadnaq xusid mudan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay gurmad la taaban karo soo gaadhsiisay gobolka, taasi oo dhammayd siduu sheegay lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Dadkii noo gurmaday inaanu mahad celino, wixii islaamnimo noo gurmaday, wixii ehelnimo noo gurmaday, wixii bini aadamnimo noo gurmaday, intaba runtii waanu mahad celinaynaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah ayaa nebigu yidhi. Yacni wixaan Ilaahay subxaana wa tacala dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahad celiyaan. Waxaa ka mid ah xukuumadda oo runtii dee madaxweynuhu uu hogaaminayo, guddida wuxuu saaray guddida qaranka abaaraha. Waxaa naga soo gaadhay lacag dhan 45,000 oo dollar oo biyo ku baxday. Naga soo gaadhay saddex meelood oo mid 10 kuna iyo mar 15 kuna, 45,000 oo dollar oo biyo ku baxday baa naga soo gaadhay. Waxaa kaloo naga soo gaadhay raashin, yani marka ayaa naga soo gaadhay aanu gobolka gaadhsiinay ayaa iyana naga soo gaadhay, guddida qaranka noo soo martay. Waxaa kaloo iyana noo gurmaday xagga hay-adaha ee noo gurmaday xagga biyaha waxaa kamid ah Oxfam oo ay fulinaysay barnaamijkeeda ay Havoyoco ku fulinaysay oo bil ka waday tuulooyin Saraarta ka mid ah iyo degmooyinba ka waday, biyo dhaamin ka waday. Waxaa kaloo kamid ah DRC, hay'adda DRC oo gobolka degan, xarunta Caynaba degan oo xafiis ku leh, oo iyaduna runtii ka qayb qaadatay ilaa 42 booydood oo biyaha ayay bixiyeen oo gobolka ugu deeqeen. Waxaa kale oo ka mid ah biyaha shaksiyaad xataa biyaha wax ka bixiyey sida Faarax Haydle oo kale. Waxaa kale oo ka mid ah hay-adaha runtii gurmadka noo geystay hay-adda ICRC. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha gurmaday hay-adda WFP. Marka runtii dhammaan waxa weeye shirkadaha baacmusharkaa iyo waxa weeye guddida qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gargaarka ay la soo gaareen gobolka marka ay abaarta ku habsatay.
Guddoomiyuhu wuxuu intaasi ku daray inaanay wax kaalmo ahi ka soo gaadhin dadka qurbaha jooga ee u dhashay gobolka, kuwaasi uu sheegay inay tiradoodu badan tahay, tayadooduna yar tahay.
Haba yaraatee waxaana wax gargaara aan soo gaadhsiin qurba joogga gobolka dibadda kaga maqan. Waxaan filayaa fursadaasi way dhaaftay, dadkoodiina abaarta way ku eegeen, laakiin horumarinta gobolka oo iminka bilaabmaysa mar haddii abaartii Ilaahay jebiyey, waxaa hadda loo guntanayaa sidii horumarinta gobolka halkii uu markii hore aanu ka bilownay aan u dhamaystiri lahayn, sii wadi lahayn. Oo qorshaha noogu jirto inaanu dhismayaasha dowladeed iyo waxyaabihii aanu gacanta ku qabanay sanadkan inaanu gebagabayno, ay qorshe noogu jirto inay ka qayb qaataan aanu rajeynayno.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Guudcadde ayaa shir jaraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay maanta faahfaahin kaga bixiyey qalalaase maalintii shalay ee ololaha nadaafadda qaranka laga sameeyey magaalada Oog.
Xogaa shaqaaqa ah taasoo ka dhalatay dad wax magarata ah oo ka hor yimid ololaha nadaafadda iyo awaamirta iyo barnaamijka ay xukuumaddu u dejisay in 45-kii cashaba mar ololaha nadaafadda la qabto. Runtii weli ma cadda asbaabta kaliftay arrimahaas, waxaana baaris bayna ku jiraan. Howlgalkaas kadib ciidanku markay arrintaa kadiskii la kulantay howlgal buu sameeyey magaalada Og.